Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha CF bulshada kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo arrin bulshada kusoo korortay tacliiqin aan tacliiqinayno. Baryaha kan usbuucan hortiisa iyo gadaashiisa waxaa la hadal hayay haweeney Soomaaliyeed oo haweenka ka mida dhinacan Facebook iyo leefafka iyo barnaamijka laga yaqaano oo lagu magacaabo Hana Abukar, taasoo loo haystay laba arrimood ama lagu tuhmayey. Midda koowaad waxay ahayd inay ka mid tahay dadka maafiyada ama dadka caruurta ka xada ama ka siraba, xadid bayaana dhihine, kadibna dadka xubnaha bini-aadanka ka ganacsada ayay qeyb ka tahay ayaa la yiri. Wixii ka jira Allahu aclam. Laba muuqaal baan ka sameynay oo channelkeena kale ee Badbaada Channel ku jiray, intii aragta waa aragtay. Kan kalena waxay ahayd muslimba ma ahan bay dheheen, diinta kiristaanka ay faafisaa. Iyadana muuqaalaan ka sameynay, caddayn dadku maysa keenin dadki waxaa dhahay. Ilaahay mana naga og waxaasoo dhan. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkay warbixin aan u malaynayo gobolka Togdheer, magaalada Burco, Somaliland laga soo diyaariyey, oo dad taagtaagan yihiin oo dhahaysa gabadhaa saas iyo saas oo magaceedu sidaas yahay baa waxay naga xadday intaasoo caruura, ma afar bay waa arki doonaa sheegay mise ka badan, iyo hooyadood. Awalna hore waxaa loo hadalaya dad caruur oo Burco laga qaatay inay jiraan, bal ayadaaba sheegaysaba inay tiri gabaraan Burco ka keenaa jirta oo baadiyaha ka keenay weliba bay tiri, haddana meel unbay joogta, hadda inaan idiin sheega ma rabo. Waxyaalaha dadka shaki geliya waa waxyaalaha shaki geliya waxaa ka mid ah de waa muuqaalada aragteen iyadoo sharaxayso, saasaan ugu tagaa, saasaan ugu tagaa, maaqa dadku maqaybay ka googooyeen oo wax kale ka keeneen, Allahu aclam. Muuqaalkaasoo dhamaystira maan arag inta suuqa warbaahinta lala wareegayo, gaar ahaan Facebooka ama YouTube-ka ayaynu aragnay. Kuwaan markaan rab inaana tacliiqino waxay sii xoojinayaan tuhumkii ahaa oo aysan ilaahay hadda ayagoo iska dafirin. Mar waa la xiraa laleeyahay, mar waa la sii daaya laleeyahay, marba waxbaa laga sheegaya. Bal aan dhegaysano dadkan dadku ka maqan yahay, dad ka maqan yahay waa dhib wallah. Burco weeye. Marka tan waxay noo xoojinaysaa ama noo sheegaysaa in wixii laga sheegaya wax ka jiraan. Odayaal waaweyn oo garku ciraysto oo dad ahlu khayr u muuqdo oo been laga tumay baa magaceeda ku dhawaaqay oo dhahaya carruur bay naga qaadatay, meel aan ilaahay hadda ku sheegnana garan mayno ayay leeyihiin. Dhegaysta bal, waxba yaana hadalkeeda ku badina.
Shan ciyaala iyo hooyadood ayaa laga waayey guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco. Carruurtan iyo hooyadood oo hadeer la la'yahay muddo 9 bilooda ayaan ilaa hadda lahaynin meel ay jaan iyo cidhib
9 bilood baa la la'ay. Sanadka hore bilowga akhirkiisii waay. 9 bilood Burco ee la la'yahay carruurtaas iyo hooyadu, ee waxay leeyihiin iyadana ka haysatay. Bal dhegeysta, aan u tagno odayaashii way hadlayaan, wuxuu dhan way hadlayaan. Warbixintan ilaa 4 daqiiqay gaaraysa, ilaa 5 daqiiqa dheh.
Dhigeen ama ay ku sugan yihiinba. Waalidiinta iyo faamiliga ay ka soo jeedaan carruurtani oo shir jaraa'id ku hor qabtay guriga ay ka deganaayeen magaalada Burco ayaa waxay ku eedeeyeen gabadh ay magaceeda ku sheegeen Hana Abakor in ay qaadatay carruurtaasi, islamarkaana ay u gacan gelisay gacmo shisheeye, welina
U fiirso, dad badan oo odayaal ah baa gurigii reerku deganaa hor istaagay, dacwoonaya, astaka ah. Sidaan arki doonna carruurta awal dibadda laga keenay, maahan kuwa meesha joogay. Abbahood baa marka xagga jiray, halkuu soo dejiyay, halkay wax ka baran jiray, xitaa iskoolka wax ka baran jirin baa la tegayaa oo hadlaya maamulihii, waxaa hadlaya meeshii biilka ka qaadan jirtay lacagta ugu soo dhici jira hadlaya. Balo fiirsada. Horena waxaa loo yiri haweeneyda tan waxay ka shaqaysaa carruurta Soomaaliya loo celiyo si dhaqanka iyo diinta loo soo baro, bay ka dacweysaa dalalkii Yurub ama meelaha kale ee dhulalkaas laga soo kaxeeyey bay ku dacweysaa. Waxay dhahdaa caruurtan oo muwaadiniin dadkaana ah dalkaana ah waxaa kaxeeyey waalidkood, xoog bayna ku kaxayaan socod meeshaas jooga, information bay siisaa. Taana waa lagu tumay. Marka waa mid ka mid aan u malaynaya aynu wadno.
Aanay ka warhaynin meel ay joogaan carruurtoodu. Carruurta awowgood, adeeradood iyo qaar ka mid ah abtiyaashood waxay kaloo sheegeen in aabbaha dhalay carruurta
Awowgood iyo abtiyaashood. Labada dhinac hadlaya, abtiyaashii iyo awowyaashii iyo adeerayaashii. Arrin ciyaara maa marka arrintaa.
oo reerkiisa soo dejiyay dalka muddo ka hor si ay carruurtiisa oo aad u yaryara ay u bartaan dalkooda, dadkooda, diintooda iyo weliba afkooda hooyo.
Maasha Allah, waalid fiican buu ahaayo, caqli leh.
Si ay gabadhaasi ay magaceeda soo sheegeen
Laakiin balaayaa ka hoos shaqaysay.
ay dacwad gaalo ka abuurtay, isla markaana carruurta iyo hooyadoodba ay qaadatay.
Anigu waxaana carruurta la sheegayo awowgood guriga aynu iminka joognaa waa gurigoodii.
Awowgood waay ogow.
Aabbahood waa ka maqan yahay oo wuu u shaqeeyaa oo dabaduu jiraa. Waxaanu Ilaahayga mar ka baryaynaa gurigaasaanu dee carruurtaanu ku ogeyn. Guriga waanu ka weynay, 9kii bilood waanu weynay.
Ilaahu soo celi.
Meel allaa meel ay qabteen annagu ma garanayno, laakiin gabadha dadku ku tuumayaa oo ay sheegayeen oo tidhi anigaa kaxeeyey, iyagoo miyi ku baaba'adoo finish garoobay, miyinu kuma baabi'ina, iskuul bay
Iyada waxay u sheekaysay miyi baa la geeyay, halkaasi ku baabe oo maxaa kaga iyada carruurtooda? Dadkaan carruurtooda meesha laga geystaan. Waalid ma carruurtiisu xumaynaya, meel xun buu geynaya. Dhaqanka iyo xoogaa diinta u soo barteen, kadibna soo noqdaan ayagoo maskaxdoo fresh tahay oo soo falaashay buslaha. Way ka daba tagtay. Marka waxaas midhaa ka shaqaysta gaaladana waa carruur caqli aan lahayn oo kale, wixii bay iska qaadanaya. Waxaa laga dhaadhicinaya waalidka in carruurta afduubeen halkaa geeyay, wixii baa laga dhaadhicinaya. Kadib safaaraddii meeshii ugu dhow safaaradda ee dalkaas raadinaysa, kadib carruurta la soo qaadaya, waalidka lama tusayo, loomana sheegayaba, saasay ku haysanaya oo diintoodii iyo dadkoodii uga dhex bixiyeen oo bimacnaa halis ka geliyeenba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa shan carruura carruurtan la la'yahay iyo hooyadood. Iyaduna waa iyada tiri kuwa aan baadiye ka keenaa jira, waana kuwaan baanu filayaayo odayaashu dafilayaan baadiye meehee, maga gurigoodii hortaagan yihiin oo waxay meeshii biilka ka qaadan jireen iyo meeshii iskoolkii baa la tegayaaba. Fiirso.
dhigan jireen, shantaba iskuul bay dhigan jireen, gurigaasay ku jireen. Iminka aanu joognaanu ku hadlaynaa, waxaanu Alla ka baryaynaa dowlad meel kastabaa joogtay oo Soomaaliya meel kastabaa joogtay carruurta in naloo soo celiyo oo gurigoodii lagu soo celiyo.
Waxaanu nahay dadkii ay carruurtaasu ka soo jeeday, reerkii faamligii. Waxaanaanu nahay baadidoon. Waxa weeye in carruur la yidhaaho ilma Maxamed Xuseen Yaasiin yaa waxaa la dhacay muddo 9 bilood ka hore. Waxaa dhacay gabadh la yidhaha Hana Abukor oo carruur
Caadi bay u sheegayaanba waxaa dhacay bay ku leeyihiin hiblaayo hebl.
gurata oo lagu hayo Xamar iminka yaa sida warkaanu ku helnay Xamar bay ku xidhan tahay.
Wayba la socdaanba.
Waxaanu codsanaynaa dowladda Soomaaliya Xamar inay gabadhaa ay hayso ay ka soo dhacday Burco, carruur shan qof gurigaana ku jirtay, carruurtaa lama hayo 9-kaa bilood.
Carruurtu gurigaa aragteen ayay ku jireen. Carruur miyi laga keenay ma aha. 9 bilood carruurtaasi ayay naga maqan tahay ayaanu laanahay meel alla meelay ku dambeeyeen.
Waa dad dhan lix qof.
Baadidoonka carruurta aanu nahay waxa weeyaan shan carruura, afar waa hablo, midna waa inan iyo hooyadu.
Odayaal, wiil iyo afar gabdhood waaye hooyadood.
Dadkaa xilligii noogu dambeysay 9 bilood baa ka dambeeyey. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo Islaamka iyo Somaliland oo dee aanu nahayba, ciddii aragtaa inay qabato naloo dhiciyo dadkaa ayaanu faraynaa.
Waa maqlaysaan baafintaas.
Halkani waa dugsiga Smart oo ay dhigan jireen carruurta la waayey oo ka mid
Intaa waa odayaashii iyo qaraabadii iyo ehelkii. Hadda waxaa la tegey iskoolkii wax ka baran jireen. Markii maamulihii baa hadlaya.
dugsiyada dhanka waxbarashada ugu fiican magaalada Burco. Maamulaha guud ee iskuullada Smart, Siciid Saalax, ayaa dhankiisa sheegay inay waayeen carruurtii dhigan jirtay dugsigiisa.
Meel kasta waa laga qaxiyey.
Anigoo ah maamulaha Smart Schools ee ku yaalla magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in ardayda magacyadoodu kala yihiin Xabse Maxamed Xuseen oo ahayd form 3 sanadkii la soo dhaafay, Anas Maxamed Xuseen oo ahaa form 1, Hana Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5 fasalka shanaad, Safiya ama Safa Maxamed Xuseen oo ahayd iyaduna grade 5, iyo Saare Maxamed Xuseen oo ahayd grade 5.
Fiirsa, dhegeysta dade, arrintaan haysta waa fashil, waa caddayn tuhmo weyn abuuraysa. Fiirsada, gabar bay isku magac yihiinba.
Carruurtaas waxay ahayd carruur isku family ah, isku aabba ah, deganaa magaalada Burco, iskuulkana dhiganayay muddo dheer. Si lama filaana ayaa waxaa ku dhacay markay ahayd 16-kii bishii 12aad sanadkii labada kun
Tobnaad December
labaatan sagaal iyo toban ee la soo dhaafay in la waayey. Bas bay ku iman jireen, baskaasayna ku rawixi jireen, fiigana waxaa bixin jiray dadka familigooda ah.
balaa dhexda u baxday. Balow maxaa loo sheegay?
Marka intaasaan waxaan jeclaa inaan ka sheego saxaafadda u bayaamiyo, iyagoo aan lahaynin ilaa iminka meel ay joogaan.
Sariflaha iyo dukaankii xaafadda ay ka qaadan jireen
Meel kasta xataa la tegay sarafle biilku ugu soo dhici jiray iyo odayaashii. Talow maxay ka dhadhiciyeen?
Laga yaabo dee in la yidhaahdo meesha laga soo maxaan baadi tuuladan ku dhigay, dal hormarsan baa joogtay, soo carara, carruurtii hooyadii ba iska raacda, laga yaaba naqariyaa ka dhacda.
Iyo biilka ayaa iyaguna dhankooda baafinaya carruurtaasi la waayey.
Qof walbaa baafinaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida nagu ogyahay ama aan runtii qofka biniaadamka inuu been sheega maa siday xaqiiqdu tahay markaan kuu sheegno. Gabadhu 8 sano iyo bar bay halkaan la tiili. Taariikhduna markii ahayd 2011-kii ayay yimaadeen dalka.
Waxaan idin caddaynayaa galab si fiican ay igu soo dhici jirtay lacagta iyo biilku anigana igu soo dhici jirtay.
Muddo dheer.
Waxay igu dambeysay bishii 12aad 2019-kii.
Biilka.
Anigu waan waayey siday igu iman jireen, aan markaan ay maalintii walba u iman jireen oo biilku way soo dooran jireen, dabeetana kabacdi waan waayey.
Bal u fiirsada waxaas. Waxaan maxay abuurayaan? Magaceedii xataa waa la sheegay. Odayaal xataa weliga filimka daawadaysa yaqaaneen xataa maaha. Sababta waxaa weeye carruurtoodii bay qaadatay say sheegayaan. Taa maxay dhalinaysaa? Waxay sii dhalinaysaa tuhunkii ahaa inay arrintaa jirto. Haddayse jiri lahayd intay public soo fadhiisatay iska dafiri lahayd oo dhihi lahayd maya, ila waa dembi weyn Ilaahay agtiisa iyo sharciga islaamka iyo qaanuunka caalamkaba waa sharci dembi aada u weyn wey sharciga. Weliba dembiyada xabsi daa'im lagu mutaysto egow wadamada qaar dembi halisa waaye. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bulshadeenna waxaa ka dhex dilaacay dad noocyo kala ah, waa nooc kalaba ummaddii se kale noqdeenba. Dadka caannimada ahaa laga caanka noqday ummadooda khayrka meesha usoo celin lahaayeen shar bay kusoo celinayaan iyo wasaqnimo iyo waxay galbeedku tuureen inay soo qaataan oo calaliyaan oo kadib ummadda ay soo dhex dhigaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ummad luuqadeenna ku hadlaysa oo jirkeenna leh oo diinteena la sheeganaysaa saa noo gumaadaysa, saa noo cunaysa, kuwa laynaya oo qarax ku laynaya, kuwa diintoodii iibsanaya, kuwa fuxshi iyo xumaan ku dhex faafinaya, kuwa sidaasi qoysaska u kala tuuraya, kuwa ganacsiga xaaraan ku dhex samaynaya, kuwa daawooyinkii iyo caafimaadkii saas ku samaynaya, kuwa diintoodii khaldaya, kuwa siyaasada oo musuq maasuq ku wareeriyey, qabyaalad oday leesha la fadhiya, dumarkii oo la wareeriyey, dhallinyaradii oo bilaa shaqo oo yacni bustaarada laysay oo stress ku dhacay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waanu maraynaa meeshii dadka dalka inta lagu soo noqdo iskoola loo aasasi lahaa oo biyo loo dhisi lahaabaa isagii laga dhex qawaaxaysanaya, isagii laga dhex kalluumaysanaya. Dadkii waalidka ay Yurub ka soo noqda carruurtooda rabay inay badbaadsadaan, wax usoo fahmaan oo yaan soo joogaan dalkooda iyo deegaankooda, aanta laga dabaada leeyahay waya carruurta khatar baa ku jirtaa la soo celiyo, oo sidaas lacag iyo injineer lagu qaadanaya, rubama ay kasii daran tahay beerka iyo keliyahaba lagala baxayo zamankaana jirtaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay u baryo reerkaas inuu reer qoyskooda usoo celiyo. Qoys qof dad ka maqanya waa dhib intaa muddadaa la eg. Wixii ummaddaa shar ku wadaba, ama taas ha ahaata ama ku kala ahaata ama mid kale ha ahaatee, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahayna si degdeg ah u fadeexeeyo. Rabbi waxaan ka weydiisanaynaa, waa wareernay, ummaddii waa wareertay, in wax walba indhahooda lagu tuso, mid kasta la fadeexeeyo oo maaragtay ummaddan makri iyo xumaan iyo diinteeda la doonayo. Waa mahadsantihiin. Waa baafin aan soo bandhignay. Dadkii helow soo sheega. Adduunkii waa aaladan oo isku xiran, meel kastaad kasoo hadli kartaa, wax ka sheegi kartaa. Wabilaahi towfiiq. Muuqaal kale intaan iskugu imaanayno, kani halkaas aynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.